Haystaa ina Mooga maarigii hore maalin walba waxqabad buu ka jari jiray, ka jari jiray xadhig, ka jari jiray, ka jari jiray xadhiga, ka jari jiray.
Aniga guriga iga dhex hooyaan ku yidhi. Tuu u geystay.
Dee Bal ka waran maalin Iminkana waa lagu haystaa maalin walba lacagta keen bule, war xoolahan dad baale, war xoolahan dad wardayga taga.
Dowladduna waa ogtay.
Xirsi baa mar walba wuxuu taagan yahay waxa weeyaan keen cashuurtii Hargeysa. Wax kalena iskuma haystaan ina Mooga iyo reer Wadaniya, waxay isku haystaan cashuurtaa dadkana saan cunne. Isna wuxuu leeyahay cuni maysaano, waan ku dhimanaya, kansar baan ka qaadaya, iga daaya idin siin maayo.
Dee maanta eeg, xogayii ogaan bay xogayaa weriyeen, isna wuu toogtay, isna wuu toogtay. Wuxuu yidhi, maxaad noo qabanaysaa? Waar dhulka dadka ma hayo, dadkaa loo shaqaynayaa. Marka dowladda weeye, dowladdaa doonaysa wax cunto, kii jaamaca balaayo uu tuugtii oo dhan baa doonaysa inay wax cunto.
Waxaa la leeyahay nin aynu la shaqaysan karna aynu keensanno, oo isagiina Solteeko kale waa noqon waayey, iyo raggii iyo waxa weeyaan dee dhalinyarada wax fahmaysa ee dee la shaqaysan karaysa oo mar rabo uyo isagu dee Ilaahay buu ka baqay, waana nin wadaado wuu tukadaayo. Qofkuna mar hadduu ahlusalaad yahay oonu balwad lahayn, dee wuxuu u nooliyey waa gurigaa yaruu ku jira iyo cuntadaa yaruu cunay, intaa yarna wuu iska helaaba. Hadduu xataa xilka ka tago wuxuu ogyahay inuu helayo. Marka maaha ninkani nin qayilo iimaanku ka tegay oo balaayo cuna ee oo daroogaysan maaha, waa nin caadi oo bilaa balwada, waa siyaasiga qura bilaa balwada. Siyaasiyiinta Somaliland majoritygooda 90% way qayilaan oo qaad bay cunaan iyo sigaar iyo waxaan la garanaynin. Marka ina Mooga xataa waxqabadkiisi waa yaraaday. Iminka laftarkeeda wuxuu isleeyahay yaan nimanka Siciid kaa cabanin oo la odhan wuu ka tegayay, isaga laftarkiisa kuma niyad samo oo wuu wadaa uuna xiniyuu ku wadaa, xiniyuu dugsanaya. Marka ninka loo yaqaano Muusena saasuu ahaa, Somaliland oo dhan baa ammaanaysay, Daahir Riyaale Somaliland oo dhan baa ammaanaysay, Siilaanyo reerkiisaa jecel.
Hal kalmad igu dhan idiin sheegayaa.
Haye.
Wuxuu yidhi maalintuu Cira qabsaday, wuxuu yidhi maalintuu Cira qabsaday sanad iyo dhowr bilood baa harsanaa. Maalintii la dhaariyeyna habeenna kuma seexan. Sanadkaa dab baad lugaha ku joogsan doontaa oo naaraha lagaa waraabin. Afartii sane ee Muuse haddii laysu geeyo iyo sanadkaa dabkan ku joogsaday, bal waxaad ila soo doonatay Liibana waa eegaydu dembiya, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanu kelmad kale igu odhan. Gaadhiga intaanu wada galnay labadiisa indhood indhaan ku hayaa, ilaahu kansar iyo AIDS igu rid. Labadiisa ilmood, ninkuna waa emotional, laba qof emotional way ka soo baxdaa. Marka yacni Liibaan emotional maaha, waan xanaaqa anagu, laakiin emotional ma noqdo. Labadiisa indhood ilmaan ku hubaa, ilaahu AIDS igu rid. Muraayadaha daaqadana waanu dallacana.
Bal ka waran marka waxa weeye Bal ka waran.
Ninku ku ooyayaana waa ina Ciro. Waxaan Ciro uga fogaaday waabaa laba mi iyo magaalana uu maray.
Waxay
Habara waloo dhanna waa lagu diray, way soo shiideen.
Berigii loo tegayana waxaa lagu yidhi abti, abti, gabadh Siciida baa ku dhashay, abti, waxa weeyaan waxbaa lagula qabanaya. Markuu Cabdiraxmaan Cira yimaado waxa weeyaanay wax gacantaa laguu si wallahi baana kelmad kale ku dhihi jirin. Wallaahi, wallaahi, dhalinyarada reer Wadani iyo qolyahan qabiilka de reer Wadani waxay dhihi jireen gacantaa laguu sii daynaya, dowladdu way ku taageeraysaa, miisaaniyad dheeraada lagu siinaya, kabbaa lagu siinaya, magacaagaa lagaala shaqaynaya. Maantana waka miyaanta miyaanay ahayn ina Mooga inaynu isbarbar taagna miyaanay ahayn? Ma waxay ahayd maalintii Siciid Curay lasoo diri lahaa, Siciid Curay marba bulaacadu ka tallaabsan lahaa oo waxa weeyaan meelaha jibanka iyo shayaadiintu ay fadhfadhiistaan iyo cafaariiddu ay fadhiistaan, waxa weeyaan inta lasoo laaluusho la odhan lahaa ka tallaabsan, marba waxay tiraa meel baa biyo fadhiyaan. Maxaa Siciid Curay geeyey waxa weeyaan kudaafadaha? Yaa diray nimankanaa diray oo yidhi kudaafadaha ka tallaabsee, ma garat? Marka waxa weeyaan iminka laftarkeedana innaga inagaga baqayaan oo shacabkay kaga baqayaan mooyaane umay daaheen. Waa kuwii isku dayey xataa ee
Allah igaan ku dhaartay inuu habeen tuuri lahaa, habeen haddaynu sacabka bartaa ka qaraaci lahayn anona moogana dhaafi. Allah igaan ku dhaartay inaanu Cira saacad daayin, saacad. Isna waa ogyahay. Horta markaan idiin sheegay waxa weeyaan waa la is ogyey. Sawnan kule ninka intuu yidhi daaqadaa iga dalaca koonahayna gee ayuu labada ilmaha sii daaya. Taa iyo taasaa ka timi. Qofka aad laba ilmood ka keentay adigoo nin raga oo laba xiniyooda inaad dhibintee leg buu kuu geystay. Allaan idinku dhaarshay. Yacni waana isaga taariikhdaanu gadaal idinka sheekayn doonaa ninkaas.
Bal ka waran waxaasoo dhan waxaa ka daran ina Mooge. Anigu wallaahi ma rabin inuu yimaado Wadani, soo anigu abtigii maihi, ma rabin inuu yimaado, soo nin musacara maihi, ma rabin inuu yimaado. Anigu waxaan doonay nin Habar Yoonis soo maihi, ma rabin inuu yimaado, waayo waxaan diidayey ninkani nin siyaasiya buu ahaa, nin waxa weeye siyaasadda reer galbeedka soo akhristay oo soo daraaseeyey oo waxa weeye Soomaali oo dhan aynu ka gadayno, cigaalkii labaad ee Somaliland usoo baxay ee inoo dhashay buu ahaa. Sida in Cigaal aynu ugu faanno kale ninaynu ugu faani karnaa waa aynu iib geyn karno. Dunidu dadkooda waxgalka Nelson Mandela ee taalooyin baa loo dhisaa, waa lagu faana, ilaa qofka cadaanka ba istaagaya maanta Nelson Mandela haddaad tidhaahdo.
Dad South African tirada waanahay kawdhe, Mahatma Gandhi oo kale, dadkii waxa weeyaan dee dunidooda horumar gaadhay, Lee Kuan Yew ninkii Singapore waxa weeyaan dee qashinka ka nadiifiyey. Hargeysa magaalada la yidhahdo intaasoo boqol oo kun oo tan ba laga oo qashina baa laga qaaday. Maynu doonaynin inuu waxaan dhex galo. Reer Hargeysa way jeclaayeen, way wada wateen. Cabdiraxmaan Cirro ka dul ooyey. Maanta nin waxaasoo dhangeeya ma ahayn. Wuxuu ahaa ninkii si howlyaree loogu wareejin lahaa, xoolo iyo xoog iyo hanti wixii lahaayana la barbar dhigi lahaa. Isaga laftarkiisuna ma aha nin jilicsan, waa nin dadka Somaliland kasban kara. Iminka wadooyinka uu dhisay oo qura haddaad xisaabiso, dee daanta nimankaa seediyaashiya waxa weeyaan Sacad Muuse waxa weeye laa cadada walaa xisaab, way tira beeshay tirada haddii la tiriyo. Dhismayaasha ugu quruxda badan ee casriga, biriijyada, wadooyinka, iskuullada la dayaca tiray, dadka la shaqaalaysiiyey, qof qura ma eriyin. Mili miyaa aragteen qof waxa weeyaanay deegaanka kasoo jeedo cabanaya? Cabdiraxmaan Ciro bil markuu haystay bay qayliyeeno, buug la qoray oo yidhahdeen waana la dareeriyo, waana la wada eriyey. Ina Moogana isagoo 4 sano iyo bar haysta baanu hal maalin qof eriyin. Wixii waxa weeyaan Maxamed Xaashi Cilmi kaga tegey baa joogay oo fadhiyey oo lacagtooda qaadanayay. Kuwii Solteeka kaga tegey baa fadhiyey oo qaadanayay. Kuwii Maxamed Xaaji Ibrahim Cigaal kaga tegey baa fadhiyey oo qaadanayay. Qof deegaankiisa intuu soo qabtay muu shaqaalaysin. Askarta ilaalisa ilaa Habar Jeclaa ku jirtayna Moogay, xataa Habar Jeclaa ilaalisa. Cadaalad heerkuu ka gaadhay bal u fiirso. Waa ninka yidhi xataa waxa weeyaanay reer Hargeysa qurayama ilaalinaya, ilaa biciida ay ilaalinaya. Wiilka uu maalintii dhaweed inanta u doonayay, wiilka uu maalintii dhaweed inanta u doonayay markuu Boorama tegay ee gabadha uu u doonayay, miyaanu nin biciida ahayna u shaqeeya isaga? Askarigiisa isaga ilaaliya, gurigiisa ilaaliya, baanu wiil Habar Jecla ahayn? Nin cadaalad heerkaasu maxaa ina Moogay ka gaadhay, ma garatay? Qofkuna waxa weeyaan marka uu dalka wax gashado ee dhuux iyo dheecaan kaga jira, ee adeerkii u dhintay, ee dadkiisu u dhinteen, ee uu han leeyahay, dee ummadda uu ka naxaya. Laakiin qofku marka uu dee aayar gadaalka gaadh baa reer Xamarka, uu gadaalka gaadh uu yahay ee shalay wixii helay meeshanna uu ku yimi waxa weeyaan si yaro suluuluxa uu ku yimi, sulxi uu ku yimi, xal uu ku yimi, dadka ka nixi maayo. Marka waxa weeyaan ina Mooge wuxuu ahaa ninka saasa buu ahaa, reer galbeedka la tartamaya Likwaaniyo oo kale aan doonayno barbar dhigno. Adduunka waxa ugu horeeya waxa weeyaan dalalku way horumaraan iyagoo aan shidaal lahayn bay Jabaan horumarto, Singapore horumarto, oo aan dhul lahayn Singapore. Inaguna waxa weeyaan inagoo deeqsiya oo wax walba haysana baynu horumari kari weyn. Wuxuuna waa mentality iyo caqliyadda bini aadamka ku jirta. Caqliyaddana cidda bedeli kartaa waa ninka waxa weeyaan hogaamiyaha. Ina Mooge inuu hogaamiye Erdogan oo kale waxaa daliilku ugu ah waxqabadka halkuu ka bilaabay. Ubadkiiba waxqabadka ka bilaabay. Markiiba iskuulladiiba wuxuu ka bedelay daasadahay ku fadhiisanayeen, kuraastii jajabtay baaba'day buu bedelay. Waxaa la soo sawiray, wallaahi waan ilmeeyey muuqaalka markaan daawaday. Iskuul baa la soo sawiray musqushiisa looxaana ay ku go'an tahay oo wasakhay ku go'an tahay oo waxa weeyaan hablo iyo wiilal dhigtaan. Markaas hablo yararaa baa la waraysa mise inantu hablaha waxay leeyihiin iskuulka 7da subaxnimaanu soo galnaayo ilaa 12ka subaxnimo intaan guryaha ku noqonayno kaadida waanu haynaa bay dhahaan, oo meel aanu kaadi tagna ma hayno. Heerkaasi ubadkeenu marayay markuu Hargeysa yimi. Iskuulkii waa ka bedelay, musqushii waa u sameeyey, hablihii mid gaara buu u sameeyey, waa nadiifiyey, dayrkii ciyaalku gelgelintahay waxa weeyaan samboorkii dhaska ay ka qaadayeen marmar buu ka dhigay. Bal wax qura oo aan loo dhiginba waxaa jira labada keliyood ee ciyaalka qarxaya kaadida haynaya 5ta saacadood iyo 6 saacadood 7 saacadood haynayay ee waxa weeyaan musqulaha hablihii loo sameeyey keliya. Bal ninka gobonimadiisa eega, wax kale haddaan ku qiimanin intaasoo qura buu jannada ku gelayaaba marka wax kaloo dhan laga yimaado. Kowdhe wuxuu ka bilaabay horumarka waddo qura. Adduunka wadada qura lama qiimeeyo, bini aadamkana waa la maalgashadaa. Xataa bini aadamkii wuu maalgashadaa. Hablihii yaryaraa iyo inamadii yaryaraa ee ciyaala iskuulka ahaa ee iskuulka dhiganaya ubixii waddanka ahaa ayuu maalgashaday. Iskuulladu wada dhisay oo dhan wada eega, mid walba basketball baa ku dhegan. Ciyaalku marka xiisadda macallinku ka maqan yahay way soo baxayaan, basketballkaasay ciyaarayaan, way raaxaysanayaan iyagoo jimicsaday.
Ninkaasi si weyn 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 buu qaranka u dhisay aad, weliba Hargeysa.
Bal ka waran ninka saas ahba waxa weeyaan uu Cabdiraxmaan Cirro dhiiqayo qabiil hoosgeeyey. Dadka ugu badan wuxuu qabteen waxa weeyaan waa daanta galbeed weeyaan.
Waaru haba hoosgeeye qabiilka, qabiiladu waa iska caadi.
Dee wuu kaga shaambadeeyey, wuu kaga shaambadeeyey.
Ha raaco, ha soo yeedho, ha shaambadeeyo, laakiin ciqaabta kale uu mariyaa ka daran bahdilaada telefoonka dibadda lagaga qaadayo, moshinku kusoo dhisayo, yacni sanduleynta, sidaa yeel, waxaa bixi, waxaa samee, yacni wuu ku dul socday si xun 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 qeyralxadu ku dul socdo. Laakiin dee mar haddaanu waalan waa alxamdulilah. Qaar baa waashay baad igu tiri be, kuwa cilaaj ku jiraan.
War rag badan baa rag badan imika xildhibaan cunaya laftirkiisa xataa waa loo hanjabo, waa la garaacayo. Ninkii xildhibaan cunaya waxa weeyaan imika dee waxa weeyaan magaaladii Burco waa ogtihiin, dad badan oo reer Burco laftirkoodu Dee waa yaaban yihiin nimankii Cabdille Xaamidaad ogeyd ee berigii Gaboose ka leexday ee markii ururka la soo saaray 2012-kii wadani raacay. Hubka dhigista intuu ina wuxuu adeegsaday in Afgaab, alla maxaan qayliyey, in Afgaab inta loo diray ayaa la yidhi ka iswaalee xabad qaatana toogo. Markaasuu inankii ugu qaalisanaya Xamse soo dagaalamay bartanka magaalada Ceerigaaba rasaas lagu shaandheeyey, lagu toogtay, in Afgaab ku toogtay. Yaa samayn kari lahaaye kale kowdhe? Bartanka magaalada Ceerigaaba lagu toogtay. Markaasay yidhahdeen, war hubka noo qaramayo, lacagtana lacagta noo celi. Wadiga Habar Jecleba u celinaye, wadiga Warsangeliga soo guuraya iyo Dhulbahantaa soo guuraya, 3,000-3,000 oo dollar buu siiyey huwantii. Qoys kasta oo huwan oo Ceerigaaba kusoo laabanaya $3,000 dibadejina baa la siiyey. Maxamuud Xaamud oo cuqaashoodii oo odayaashoodii iyo dadkoodii la laayey oo u aanoobay Isaaq dartii u aanoobay, Cabdiraxmaan Cire dartii u aanoobayna $1,000 lama siinin, iyagoo dadkoodii madheen. Dadkii soo noqonayay huwantaha baabuurtu sanka isku haysaa ilaa Baran, ilaa Boosaaso, ilaa Ceerigaabo way soo wada noqdeen. Warsangeligii min $3,000 dibadejina baa la siiyey. Nimankii Cabdille Xaamud ee dagaalamay ee magaalada difaacay ee tiknikada lahaa, waxa weeyaan tiknikadoodii soo wareejiya baa lagu yidhi. Waxay warsada Habar Jeclada ugu qaramaysay ee xoogaaga carbuunta ee lacagtaad u siinaysay, dee inaad ernoo sii baa lagu yidhi. Waa maxay waxaani? Maxaa ka sheekaynaysaan buu yidhi. Kii yaraaya ina Dalmare, odayga ina Dalmare Ingiriiska joogaa dhalay, iyo kii yaraaya Ismaaciil Xaaji Nuur dhalay, iyo dhalinyaradii kale soo halgantay ee ciidamada qaranka ku jirtay iyo kuwii magaalada ka dagaalamay ee ciidamada madaniga ahaa iyo gebigoodiba inta la qabtay.
Jeelkaabaa lagu guray.
Miyaanay Ramadaantii ku iidin, jeelka ku iidin oo Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar aanan ula hadlin oo suldaan Ilaahay baanu kugu dhaarinay nimanka soo daano oo suldaanku aanu cimaamadan tuuraya haddii oo
Maalintii la soo deyniyey ambasador baa Waan ogaayay.
Ku soco.
Oo waxaasi marka maxay tahay? Ma baqdin baa mise dad kale ayuu iska dhaadhicin?
Maya, weliba Gudnimada kale, war gudnimada kale ee xaqiiqiga ah, sow 36 arday isugumaan yeedhin inay midoobaan.
Waxani maxay ahaayeen?
Cabdiraxmaan wuxuu hubka kaga dhigay Maxamuud Xaamud oo Cabdilla Xaamud baa idin hortaagnaanaya, wasiirkiina laga xuyey magaalo ee Muuse Turwaye Miishaar Tawbigdhe iyo Carar Tolaay maayirkaan idin siinaya, ma Cabdilla Xaamud baa idin hortaagnaanaya. Cabdixaamid ow dahabkiina iyo hawlihiina, yacni hal ardaa oo garhweyn la yidhaah ayaa munaafaqad one by one hubka lagaga guray. Cabdilla Xamidkana waxaa la yidhi shir baa laidinla leeyahay, maxaa doonaysaa? Go'aamaha seetanaa hareeraha laga galay, dhab waa la xidhxidhay, odaygana faalig baa ku dhuftay. Marka yani waan la yaabay darajada la gaadhay dee. Markuu isaga wax urursanayana xagga u hooseysay la gaadhaa, markuu doonayo inuu dankaa fushadana caawa Muse Carro soo fadhiyo kaysa one by one kala saaraya. Sidana bari waa Hawd, bari waa Jibriil Aadan, adigu Jibriil Aadan baa tiin idinku. Allah igaan ku dhaartay anigu caawa taas raa ka dhex samee.
Laakiin caawa iga xanaajisay.
Afkaygu qaban maayo.
Xalay waa caawa markii qolka jooga iga xanaajisay, waa xanaaqa moogta. Intaad ibireysay baa waxaad leedahay habaryonisay guddoomiyihii mee? Dee weydii kuwaad kursiga saartay ee aad iiga codays, maxaa ila soo dooranaysaa?
Me waa la weydiinaya mas-uuliyadda waad la qaadsan, waxaan doonaya qaylada la qaadataa.
Ma lama qaadana, ila soo dooran baasha aniga.
Inaa waad waar ii wad, ii wad, ii wad irbado.
Aa ku soco.
War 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 waa laynagu wada leeyahay. Waxa weeyaan maad maqlin waxna i raacay gabadhii tidhi. Marka waxa weeyaan waad la qabta haddaan xitaa waxba helin waa lagugu leeyahay, waa khasabe, dhegeyso. Laakiin waxa weeyaan waa ceeboobaynaa Soomaali, ceeb baynu uga baxaynaa haddii aynu nimanka walaalaheena kursigayna saaray ee xisbiga inoo bireeyey Isaaq dhexdiisana waa ku ceeboobaynaa. Cid inala sheekaysanayso dambe ma jirto, cid wax dambe ina weydiinaysaana ma jirto, dadku waa inaga yaacaya, cid wax nagu darsanaysaana ma jirto.
Toodigiina hawaabeeyaa loo dhiibayaa.
Dee maya, waxaan ka wada haddii aynu dee ka gaari weyno, aynu qaban weyno, dee dadkaynu qabqaban weyno, dadkan waynaynu qabqabanaa ila inagaa u caqliye. Haddaynu qabqaban weyno, aynu khaladka ku raacno oo waxa weeyaan banaanka aynu soo bixi weyno, aynu hadli weyno, waxa weeyaan waynu ceeboobaynaayo. Soomaali uu dad caadi layna qori maayo, wax laynoo war dadkan maxay ahaayeen baa la odhanaya. Soomaali way yaabaysaa kawdhe.
Ma hadda qabeet waa kaa dalkii dumayabe, ma qabeet hadda la talis.
De waa nagan wadna sonagan kilkilin shacabkii doorta waa in loo sheegaa runta. Shacabku marka hore wacyigelin bay u baahan yihiin. Ninku waxay moodayaan ila wax kale moodayaan. Ninku waa ninkan dee aan kuu sheegayaan kuleeyahay Ismaaciil Xaaji Nuur oo la soo halgamay oo xanuunsanay dhakhtaryaalagu soo booqan waay, mise Muuse Biixi soo booqday. Ilaahay baan kugu dhaariyey, maad Ismaaciil Xaaji Nuur oo Muuse Biixi ka ololeeyey oo u ololeeyey waxa weeyaan
Weliba gurigiisa biibsiguna uu ka dambeeyo.
Oo ka dambeeyo.
Isagaba uga dhow.
Dhakhtarka ugumuu tegin, dhakhtarka ugumuu tegin. Maalin baan mid yar is waraysanoo reer Ceerge wuxuu dhex malanaya iyagu inay sameeyeen, mise war dambaabin, Ilaahay ka baq, waxaan hubin lama sheegee kowdhe.
Kow.
Waan iminka reer Ceerigaabo waxay aaminsan yihiin odayga inay qoladan reer Wadani iyo tiim Ciro waxay odayga wax ku sameeyeen.
Anaa ogaa. Arrinta ciidanka qaramaynta soo guuxaysa Ismaaciil quluul loogu tuuray.
Dee reer Xaajino waxaas reer Ceerigaabo saasay aaminsan yihiin.
Beri hore Ismaaciil Xaaji Nuur Ciraa khaarajinayay, laakiin Ilaahay baa ka badbaadiyey.
Waxaa kaaga sii daran wiilkii dhalinyarada ahaa ee magaalada Ceerigaabo bartankeeda lagu toogtay ee soo dagaalamay ee wax dhibaato aan geysanin. Waxaa kaaga daran ninkii mujaahidka ahaa ina Cadib ee waxa weeyaan markii dambe lagu yidhi iska aamus. Ila nimankan waa gobsoo moogid, nimanka reer Ceerga Cabdiraxmed ku nimanka ugu gubsan waxa weeyaan Garxajka soo moogid iyo Habar Yoonis nimanka ugu gubsan weeyaan. Iminka anaga beri dhow midaan maadeernahay baa dagaalamayo, wuxuu tegey beeshuu tegey, ciidamada qaranku ku jiray markii Ceergaabo la soo weeraray. Markiiba way soo qabteen oo gabadh Cabdilla Xaamid bay u guuriyeen, xataa shilin may weydiinin, xoolana waa siiyeen, iska raaxaysa bay ku dheheen. Waa niman goba dadka Ceerigaabayaga madaxooda lagu wada degan yahay. Dhulbahanta yagaa soo dhoweyn jiray. Marka qolyahan kale xataa Muuse Ismaaciil kale markay dhahaan islaaya, markay isdhahaan yagaa ka qabta, yagaa ka celin jiray, odhan jiray hadalaynina iska daaya, iska daaya, yagaa dhihi jiray. Warsangeli yagaa odhan jiray daaya, Habar Jecel yagaa odhan jiray daaya, ummadda magaalada degan oo dhan yagaa odhan jiray daaya. Ma ninka garan waaye waxa weeye Ismaaciil Xaajo, ninkii la odhan jiray markaa ina Cadib waa mujaahidkii ugu weynaa. Ina Cadib nin ka qaalisan anigu weligay ma arag. Masaajidka isagoo ku jira oo tukanayo istikfaarsanaya dad u tagto oo tirada Garxajis baa lasoo weeraray ama Habaruus baa lasoo weeraray, fadhigu kaaga soo kacayay, wuxuu ku tiray nin ka qabiilisanaa oo ka reer jeclaa oo ka dad jeclaa abid Ilaahay ma abuurin.
Halkaad og sumcadaradan ogeyna uu ku dhintay oo weliba ay suuqa u geliyeen, isagaa istoogtay siduu sakhraan ahaa.
Bal ka waran.
Yacni Waxa igaga daran sumcad xumada ay ku dileen eenu weliba u tacsiyaday inuu awoodi kari waayo.
Bal ka waran.
Allah u naxariisto, inuu cadowgii ninkaan idin tusaya. Yacni waan garanayaa dee anigu dadku la shaqayn jiraan ka mid ahaa. Ya sumcad xumada uu ninkaasi ku tegey ee intuu kii xumaaye sixroola ahaa isoo qaraacay igu yidhi: "Liibaanow, hadda caqlaad leedahay. Daaqadda way xidhnayd, albaabkuna way xidhnaa, baskooladaa kusoo jeeday saan ma waxaad leedahay ninka waa sakhraan isagaa istoogtay u wallaabaad leedahay in Cadib baa waashay aynu ogaanay kii oo kii ka daba shaqaynaya." Yacni ninkaa marka qalbada ay xanuunta markaa ninkaasoo xasuusto.
Inaad cadibin adeer, maba waalan karaba. In Cadib waxaan u waalan karin, dhowr iyo sagaashankii anagoo Ceerigaabo joogna baa la yidhi waxa lagu soo celinaya hartiga magaalada Ceerigaabo. Maya buuri, laguma soo celin karo. Wuxuu xiniyaha waan iska jaray haddii lagu soo celiyo. Niman Muuse Ismaaciil maadeeradii iyo walaalihii Ruma ah baa yidhi waan soo celinaynaa. Hadh cad buu toogtay, wallahi inaan beenidis, hadh cad buu toogtay. Maadeeradii iyo walaalihii Ruma ku toogtay, kuma soo noqonayaan harti magaalada Ceerigaabo dhowr iyo sagaashankii. Kawdhe, ma ninkaasaa waalanaya? Ma waalanaya in Cad, ma waalan karaba. Waa been, waa sumcad dil, waa magac dil, mujaahidka la magac dilay. Waxaa laga xumaa taariikhdiisa iyo legasiga iyo waxa weeyaanay taariikhda uga tegey reerka iyo deegaanka uga tegey buu ahaa. Kawdhe, maalintuu dhintayna gabal baas baa u dumay reer Sanaag. Dad run doonaysaan, Isaaqa degan Sanaag oo dhan gabal baas baa u dumay, ma garatay? Iyagu laakiin waxay ka eegayeen hubka dhigis iyo meel yaro dhow bay ka eegayeene. Ninkan annaga meel buur buu noo ahaa, meel buu nagaga tiirsanaa, meel weyn buu naga Jabal Uxid buu ahaa. Nabigu sal Allahu alay slam wuxuu yidhi
Waar wuxuu khaarajinayey Warsangeliga iyo dadkan inuu keeno oo gobolkana xasaasiyad dambe ka dhicin, ragga la isdhaafinayuu ahaa. Isagaa magaalada hodheelka gashaday, ii kaalay buu yidhi, dawmahaagii baan kusoo celinayaa buu ku yidhi. Ciraa khaarajiyey, Jaamac baana fuliya. Cira waa ninkii doonayay intuu sideed askari igu wanjalo, masallaha igu soo weeraray ciidan ee namadii markii dambe ay soo qaraaceen. Waa qisooyinkan diideen reerku ku kala tago, dadku yani xumaantu dhacdo. Indaantaa u rogay anaa idinka sheekaynaye, sideed askari intii igu rogay ayuu yidhi waa buurti. Markii dambe wuxuu doonaya la yidhaa buurti way dhimatay, Allahu naxariisto, oo yacni qolada Habara Walshib tidhaahdo islaami lahaa hanaloo dilo, Liibaan hanaloo toogto. Masallahu iigu soo diray ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhar cada ka yara Musacare waxay Shaakir bay badbaadiyo qoriga ku qabtay. Dil baa ii qornaa. Markii dambe waan bixi waaye, ambassador, ciidan la'aan iyo ciidan la'aan. Marka yacni Cira wuxuu doonayey inaan dhinto ama la yidhahda Habar Welbaa dishay, qoladaa kuwan jalo uu yidhaha waa aarsateene seexda, haddaba buurtina way dhammaatay. Aniguna dee ninkii idaacadda idinka duubay baan ahaa ee yidhi dhiigga dadweynahayga cod ku raadin maayo. Ina Ciro waa maadhar haddaydaan garanayn. Ilaahow kansar igu rid, waa maadhar ina Ciro.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anigu waxa horta dee dadka ma yaqaanaan Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa ninkii berigii doorashadii. Anigu waxaan quustay berigan yaabay berigaas ahayd, berigii Daahir Riyaale joogay baa wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka moogtay. Dabeedna furihii intuu qaato baarlamaankii qafishoo cararay ayuu yidhi Daahir Riyaalaad baarlamaankii qafishay. Dadkii baa mudaharaaday, dad baa ku dhintay. Waa maalinka labada gacmood madaxa saaran, inna lillahi wa inna raajicuun, oo qiyaamaha miyaan loo qabsan dadkan dhintay ila isagaa laayo furi qaatee. Shacabkii suuqa iyo reer Kulmiye iyo Sacad Muuse Habar Jecladiina waxaa lagu yidhi Daahir Riyaala baarlamaankeedii ka qafishay. Daahir Riyaalana baarlamaanka ma qafilin, Cabdiraxmaan Cirraa qaatay, furaha qaatay.
Hadhow talina dad baa dhintay, qaar baa la dhaawacay, waxaa la gubay gaadhiga askarta la gacmaha.
Filinkaa u yaqaanaayo, filinkaa u yaqaanaayo. Inan yaroo adeera intuu Berbera xildhibaan loo sharaxay ku yaroo adeera oo Abakor loogaa ayay diidanaa magaalada in laga qaado. Malaa ka kalena Faarax Maxamed buu ahaayee, ka kale la socday maayarka kale. Wax allaale wixii kalena budhar ku eryada buu yidhi. Kii aan ku qaylinayo lay hala soo helo hade way garanaysaane. Ayuunbu ayar la soo hadlay, yiri shax baan kale ka dhac. Ani hadalkiisa waan dhegeysan jiray ilaa waan sixranaaye. Markaasaan fahmi waayay shaxdu waxay ahayd. Haddaba wallahi yar dhegeysta. Sir shax baan kale ka dhac. Waan baaray, mana hadho. Waxaan idhi ninkii Khadar Guunaad magaalada ku shiidaysay ee Cabdalle Isxaaq kuu diray ee Waran Caddaa tiri ciyaalka ka hadha ee Gaboosa kuu diray ee kayare Gaashaanbur iyo ciyaalka intuu gurigiisa ku xareeyay quraarad la dhaca Cumar Sayid iyo gaadhiga Gaboose geelana laaya. Inaan kan yare ciyaalka ee ka baxsaday maayirka aynu heshiiska ku gelaynay muxuu ahaa? Shax baan kale shax xabad xun oo kale oo aan u ahayn meesha oo dee jufajufaysi ah ayse ninkan Cali Abubakar maayirka dhaafinin idinkii Ciise Muse saasun isugu xiga. Yacni inay taariikhi dhaafto ma ogola. Soo imka maad lahayn duur iigu keen buu yidhi. Inta laga qaaday Gaboose halka odhan lahaa waa ninkana Muse Carraa ku bedel oo reerka kala hadhba hadduu doono siyaasad. Kaana hadduu siyaasad kaana hadduu la talinayo, hadduu reerka la talinayo wuxuu war Muse Carra hayso, Gaboose keliga ha noqde. Eg haddii uu qabiil talinayana wuxuu odhan lahaa uu caaqilnimo talinayo oo uu ugaas yahay. De anigu halka haddaan fadhiyo cid kale sii ma idhahdeen reerkaad ka qaaday sii baan odhan lahaa. Cigaal baa dhintay, Axmed Yuusuf Yaasiin baa la keeno, Ciise Musaaye dee u dhiib reerkii aad ka qaaday. Eg haddii kalena dee habeen yarista kale ku dhex tuuri lahaa ila waa saami qaybsiye. Marka intuu waday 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 buu yidhi duur iga dhigo muraha gudaha. Marka Cabdiraxmaan yacni dadka dambi baadhaha baanay 2 bilood ninka ku baadhay baanay ku ogaaday. 12 sano qurbaha ka qaylinaya idaacadna ma habeen baan ogaan manag fadhiisan. London yar baan shirnaa, saacad 3 saacadood baan qol wada galnaa. Saddexdii saacadoodna cayuun buu ii bilaabay. Maalintan isugu badnay waa maalin 3 saacadood Hilton ku wada jirnay oo way wadaogii reer London. In Aftiilaa 30,000 i siiyo waan ku tuuray ambasador waraysta in Aftiile ee kaa xumay star in 30,000 buu ii keenayo. Dee marka dambe duruucda islaamuu soo qaaday Huda Barkhad. Markuu Daahir Yaala hele Huda Barkhad buu soo u keenay duruucdii. Markii dambena Amina Weris buu shandadar Amaaraad uga keenay. Waaye waa maalintaan isiri munaafiqo armo adigana ku caaya markaad kaa tagto. Markii dambe ayuu haddana bilaabay ina Maxamed 2 milyan buu salaama baa kaamayo deyntii waan iska bixiyo naftuu iigu keenay. Saqajaaminta lacag ma ururiyaan, islaama iga soo ururi, caruurteenna iyo maatideenna iga soo gur. Alla deana daacad baan moodayay waaru guraa koonkii baan Facebook oo maalinta Facebooka soo saaray xagga sare Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Show inantan markii dambaan de gadaal ku ogaanay, show inantan Ifraax baaba haysaa koonkan aan ilmo yar caanihiisii iyo caydh qurbaha lagu qaato leeya ku shuba. Show macdaraaba laga iibsanayaa. 2 bilood ninka Cabdiraxmaan ku baadhay baan 2 bilood dalka aan joogo 2 bilood ayaa heshiiskaygu ku dhammaaday. Oon ku kala tagnay oon xisbigun kala hadha daba yaan reerku kala teginay. Isaan Horyaal TV u yeedh isaan guddoomiyaha leh shaw waa lagaa raacba wabeeyow hebelow balaayow xirsiyow kakalow hareeruun baa layga galay jaamacow shaw maxaaba kaa yeedhsiiyeyba maanta ayaa musiiyaan ku soco.
Waxaanay igu darnayd beri baan u tagnay annagoo wada soconna. Markaas baa waxaa dhacday, waxay ahayd waa berigii ina Cabdiqaadir dhabarka laga jabiyey ee ina Kaahin uu ka kicin. In Cabdiqaadir wuxuu ahaa marka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye wuxuu ahaa Muuse Biixi, ku-xigeenka koowaadna ninka ku-xigaana wuxuu ahaa ina Cabdiqaadir. Dabeedna ina Kaahin baa doonayay inuu dallaco oo booska ina Cabdiqaadir inuu yimaado. Dabeedna si uu u dallaco waa in ina Cabdiqaadir markaa meesha laga saaraa. Dabeedna waxaan u tagnay, waxaan ku nihi, war adeer, dee baarlamaankiina adigaa fadhiya, nin weynoo dee deegaanka matalana waa tahay, adba maalintaada waa lagu hadli lahaa, dee ninka adeer isgarab taag. Saan ugu dhahaa mogti u dhahaa "Waxay yeelaysaan insha Allah khayr bay noqonaysaa." Intaasuu noogu jawaabay. Dabeedna waa tagnay, sidii waan ku baxnay. Subaxii baa waxa weeyaan kalfadhigii meeshii la qabtay la isugu yimi. Ninkiina Cabdiqaadir baa meesha soo fadhiistay. Isla markiiba waxaa la yidhi Cabdiqaadir waa la tuuriyeynayaa. Maxamed Kaahin oo diyaar oo de waxa weeyaan de in Maxamed Kaahin nin naxa maaha, abtigay oo abtigay moogtay, nin naxa maaha.
Waa nin askari iyo oo waxa weeyaanay dadka wuxuu
Waar nimankan shuraaku la ahaa, shuraaku la ahaa.
Haa.
Macagaboose isaga anigu waxaan idinku dharnay Macagaboose in laga soo tuuro isdiidaan oo xisbiga gudaha laga soo tuuro, gudaha isaga u fadhiyay, dadkan in lasoo daadiyo, dadku Kulmiya daadinaya, Ciraa soo daadinayay.
Aad iyo aad.
Shuraako.
Isaga iyo Xirsi baa wada shaqaynayay kowdhe. Dabeedna waxaa dhacday Haa, waxaa dhacday dabeedna ina Kaahin baa yidhi dabeedna hala tuuriyeeyo, hala askartiiba ku dalbaday.
Shuraako ahaa, shuraako, shuraako.
Hadda waa ina Cabdiqaadir oo dhabarka ka jaban oo abtiyaashiisa. Imika waxaan la yaabaa markaan arka qaar odhanaya Maxamed Kaahin waxaa dhalay reer Berberiya, reer Gabiley baa dhalay, oo ina Cabdiqaadir yaa dhalay, mana Habar Jecla dhalin. Miyaan waxa weeyaanay aanu intuu nagu shiriyey Burciyo Ceerigaabay meel walba nagu shiriyaan oo dhan abtiyaashay, abtiyaashay ha loo codeeyo, abtiyaashay codka ha loogu rido. Miyaanu isaga iyo Gaboosana shirin? Miyaan loo codayn? Anugu waan xasuustaa, shan jeer baan codayay maalinta. Waan xasuustaa intaan timaha wan ku xiirtay oo wadaad iska dhigay oo waxa weeyaan koofiyad yar jagamis ku siiyey oo kaba sandhala xidhay oo khamiis waxa weeyaan halka canqowga dushiisa ii jooga xidhay oo waxa weeyaan cidiyahoo dhan isku wada simay oon wada jaray. Ila cidiyahana cidida faryarada lagaa goynayay moogti markaad codaynayso berigii 2010-kii oo wixii oo dhan aan jaray ayaan shan jeer.
Aan ku dare, ku dare listadaan ku dare.
Ku soco.
Aniga tii igu yaabka badnayd horta aqoon umaan lahayn runtii, wallaahi ya inta badan qurbahan joogay soo nigole maalintaas igu aan isugu waktiga dheerayn, anna qof iska mashquulaan oo ordo telefoona badan. Waa maalinta London ee 3 saacadooda, inta kale waan sarkisanay salaan ama ummado kale ana dhex fadhiya, laakiin maalintan isugu badnay waa maalintan 3 saacadood dee la isu xidhanay hodheelka Hilton. Saddexdaa saacadoodna inuu caayo uun Khadar Ambasador guddi inaaftiile yani hunguri unbuu 3 saacadood ka sheekeeyey oo iyo dee uu rag hunguri ku eryanayo iyo lacag taa fahmay. Waa anigaana yar shakiyo isiri odayga tulama munaafaqadu yaqaanaa, intaasoo nin oo nin waliba xoolihiisa isagu iskii u shaqaystay markuu dubaha mariyey adiga ma ku daynayay. Horta maalintaa quraataan cimrigay shakiyey. Taasi waa taa weligay maalintaas Cirro ka shakiyey. Inta kale haddaan idinku dhaa waxbaan ogaa iyo waxbaan diidanaa iyo rasuul buu ahaa, aqoonumaan lahayn Ciro, laakiin waan taliyey. Waxaan is labada nin isku dar kan keen reerkeen kursiga qaadu qabyaalad bay qaado, diintaydu kitaabkaygu tusbaxaygu Garxajisun bay ahayd. Ficilkana aad baan u aqaana, qof ficil badan baana oo haddii la taabsiiyo waan hortaa Isaaq baan la ficiltamayay. Wax kale oo indhahaygu ay marayeen mabay jirin. Ninkan yuye iyo soo baadh walla iga tag soo qof cadifadiisa dareenka dadweynaha laga ganacsaday soo maad maqal in dareenkaygu ka ganacsaday, dareenkayguna ku reernimo hayo qabyaalada oo xataa dee dowladda iyo lacagteeda iyo muusiya waxay bixinayaan baan diiday lacagta caariyeedka. Markaa in Ciro dareenka dadweynaha uu ka ganacsaday, hadduu qof aadamaa aniga imarsadayna shakhsiyan uu dareenkayga hor cararay, wuu hor cararay, weliba muu marsanay, intuu marsaday hor cararay, saan daba cararay. Dareen waqtigeedii taagan buu marsaday. Horta cid iga badisay in Ciraan arkay. Qof laga badiyo mihi oo aniga laftigaygu waan goldaloolo badanay, laakiin nin iga badiya oo dareenkayga ka ganacsada oo duruufta ka faa'iidaystayna Ciraan arkay. Duruufta qabiileed. Maalinta aniga igu yaabka badnayd waan iska qaraaxay bishii afraad maya reer Cali Siciid oon xududno goba oo dee aan hidda guursaday baan lelelelelel haye waxaan idiin imanayaa August 22-keeda. Haddaba qasiiro dhabi caadi dhegeysta salaan waaye, waa maalin Khamiisa 2024. Waxay soo qaraacay Maxamed Yare iyo telefoonka soo diri jiray inankiisa curad. Waree Maxamed, ii waran, khayr, caafimaad, hawle halkay marayaan? Saa saas odayg waa mashquule, fariintaan awi kaa soo faray. Daa u sheeg waan guursanaya waayo. Saan idhi de waa inan ayo sir waa qolama Maxamed Yare. Markaa qoladan baray, dadkan qolada baray buu ka mid yahay. Sir waa qolama? Saana waa inan Garxajisa. Suu yidhi haa waayo. Saana idhi waa Cali Siciid. Markaasuu yidhi waayo, waana sheegaya isagoo fishan jabis waxba iguma darin, wuu iska tegey. Odaygii baan ku fiidkii iigu dhiibay abbaaro habeennimadii xilliyada dambe dhilililililin waa kana abel hadal iigu dhiib. Saana ii waran hadeer soo lama fiicna, saasaan wada hadalaa markaa. Ii waran hadeer soo lama fiicna, caafimaadkaaga Khayre, dee kolley sidun baad u xiiqsantahay. Haye waxa iyaga yaraa markaanu dhammaysanay aduu calaa kulli xaal waxba ku celcelinmayay. Irda Maxamed baa ii sheegay. Saan idhi de waa August 22-keeda hadda caadi u dhuuxa. Markaasuu yidhi saan idhi dee haaye. Suu yidhi de maa dib inooga dhigtid Liibaan?
Qasri iyo aroos qaran ayaynu dhigi doonaa. Midda labaad, dee annagaad inan nagu lahayd. Marka maalintaasaan isku daray inantii aad nagu lahayd iyo aroos qaran iyo qasrigaba. Inantaan idinku lahaa waan wadaabaan, tanba adeer baad u tahay. Hadda waa wallaahi, cimrigay kumaan toosin nin Soomaaliyeed ama Isaaqa ama Garxajisa ayaa inta kuula yimaado inaanu adeeriyo intaad ula tagto odhan doona inaan kasii hooseysan adeer usii hay ayaan hayaa. Cimrigay kuma seexan kumana toosin. Qisadaan idin dhameeye. Horta maalintaana waan yaabay. Waa maalinta xanta, yani xan freesha un dee 3 saacadood xan freesha un adigu. Taa waan yaabay. Hadda labada cishe aan yaabay Ciro ka yaabaan idiin sheegayahay. Inta kale waxba isugumaanaan iman, beenaalaan haddaan idinku waxbaan ogaa. Iyo muxuu ahaayey, qodob waa wii sii waday odaygu, ana dhaafiya waxaa yar bilaa macnigahay. Wii sii waday. Markaasaana adeer, horta waxaan dhacayaa waa meherkii oo 22-ka Ogos. Inantiina dee waaban kaa hayay oo inantan adeer baad u taba Cali Siciid. Qasrigii iyo arooskiina, arooska waxaynu dhigaynaa, waxaynu joognaa Oktoobar, Ogos, Sebtembar, Novembar, December doorashadii baa dhacday. Saddexdaa biloodna dee meherkun baa ku xidhnaanaya, dalkaba ma iman kara, aroos halku ka dhacaya. Marka qasrigii iyo arooskii qaranba dee waan kaa sugaya. Waxaan isla uu joogsan. Wuxuu yidhi hadda Liibana 13 sano annagaad naga mid ahayd. Shaw odaygan qorshihiisuba waxay ahayd inuu sidaa Khadar iyo heber loogaan iska noqdo xaafadoo laydha Liibaanoo naga xishood, Liibaanow biilka yarna qaado, haddii la xoolaynayana Muuse Cabdallanimo laygu xooleeyo, de xoolay mala xag adigu wax noocaasa hayaa mala maskaxdiisa ka dhex guuxay. Wax allaalo waxay odaygaa ka ahayd, wax allaalo, wax allaalo, wax allaalo, xataa idaacadda mana afar jeer baan kaga sheekeeyaan malaynaya. Ma qariyo qisada, waxyaalaha Ciro kaga yaaba ma qariyo.
Horta dee Ciro way ka suurtowdaayo Ciro.
Aakhirana Ilahay wuu cadaabaya. Isug, waxaan aakhirana Ilahay wuu cadaabaya haddaan idiin qariyo labadaan kaga yaabay, yacni laba aan Ciro kaga yaabay shakhsiyan. Inta 13 sano beenaalihi munaafiq baa noqonaya. Mid waa mid qof 3 saacood kula jooga un cay un dhakada kaaga qabta Khadar ambassador, un dhakada kaaga qabta Khadar ambassador star inaftile hebel kale, yacni ina mirawiigeen hasiisay way diideen, Garxajis lugaa isqabtaan, Gaboose iga hari maayo intaa uu diiday wuxuu leeyahay reer dad, yani xan freesha un adigu waxba ma wadwadayo dee, dadka waxba lama sii wadwadee. Xan freesha oo 3 saacadooda odayga welimka muxuu leeyahy qolkan wuxuu kugu soo xidhay xan freesha. Aakhirkana waxay ku soo koobatuun adigaa reerkan u indhaa ina wad lacagna soo ururi. Dee lacagtina markaa raggaan ka ururin laba waa kan dib baa wada saaray. Marka halkeen ka soo ururiya islaamiya carruurtii qurbaa joogay waay. Dee waa aniga Facebooka u dhigay ee ku goray. Odaygii wuxuu yidhi haddaba xariif weeye, wuxuu yidhi haddaba xariif weeyaane, 11 sano ciidagale iyo dadka iga aqbali maayaan aroos meherka Liibaan muu imane, maxaan sameeyaa? Oo tii labaad waxaan ahaa haddaan imaadana habar awashii dadka codkii way gala cararayaan. Hadda waa wallaahi sanaanaa xal hayaa. Anigu Facebook waxaan kusoo qoray odaygu arrimo qaran buu u dhoofay, adiguna Khamiista wixii ka horeeya bax. Facebooka dib u raaca, taariikhdana dib u raaca. Waxaan soo qoray newskii dalka madaxweynuhu wuxuu u baxayaa maalinta beritola amuuro qaran oo doorashooyinkii khuseeya, oo doorashooyinkii khuseeya, arrimo doorashooyinkii khuseeya. Haddaad fahantay, Nairobi ninka 3 cisho Cabdiraxmaan ku haya baan ahaa. 3 cisho inuu Nairobi iska fadhiyo, markuu meherkayga dhammaadayna yimaado. Wuxuu yidhi anigu ina cararaan la hadlee xildhibaanada badhugee, waxaan xildhibaanahanba waan aqaanaaye, waxaan u dhiibayaa Mubaarak ninka Muse Ismaaciil ayaan markaa u dhiibayay 20 kaadh. Waxaan war baarlamaankiisoo casuun.
Wuxuu anayna Khadar Cararaan farayaan leeyahay xildhibaanadoo kaalaya. Taanaa ku filan baan idhi. Anaa aqaanaa xildhibaan Shaarna saaxiib baannay, odayga Dhulbahanta saaxiib baannay, golaha guurtidaan iminka u geynaya, baarlamaankana waan u geynaya kaadharkee. Adigu ka eedlaaw, adigu ka eedlaaw, madax dhaqameedna ka eedlaaw. Haddaad fahanta, Suldaan Daawudna kaadharkan ku qoraya. Odayga afar markuu meherka dhammaaday ayuu soo noqday. Meherkaasi muxuu dhacay? Haddaad meher ka timaado habar walba kasoo eegi. Waan fahmo arrimo siyaasadeed bay dad anigaaba xalkan u keenay oo dibadda u dhoofiyey Cabdiraxmaan. Markaa ta meherka isaga kulamaan yaabin oo de cod baanu raadinaynay, laakiin taan kula yaabay waxa weeyaan inuu aan ugu celiyay inantu inay Cali Siciid tahay, oo haddana aan uu haddana igu soo celiyey self defense mar labaad, uu haddana yidhaahdo de hay annagaad saddex. Markii hore wuxuu yidhi inan iyo qasri baad annaga nagu lahayd. Haddana marle markii de aan macneeyeen idhi de inantan baa adeer baad u tahay, kumuu harin ee wuxuu yidhi waxaba dib inooga dhig. Waxaan de inantan adeer baad u tahay, qasrigii iyo arooskiina dee waa markaynu guusha hello, ila dalkiiba baanbaanka xukun baa yaallay. Muu ku hadhin. Hadda 13 sanad annaga nala joogto saane annaga, aniguna dadka hadalkooda ku dhega baana. Markuu annaga yidhi ayaan idhi sheekadiiba 360 digrii rogay. Saan reer baa la ballamay Khamiista, bishuna waa 22, adiguna dhoof, adiguna dhoof. Waa taariikh aanan ilaabin cimrigay intaan noolay, aanan ilaabaynin, oo aan qof iyo qabiil iyo qudh aan islahaa qof ay ka suurtoobi kartaa nin reer la ballamay oo bisha 22-keeda inaad tiraahdo waxaba laal, inantana uu adeeruyey. Reer idinka idinka mida iyo shakhsi idinka idinka mida. Gaboose caawa haddaan la hadlo waana inan baan gursanaya ii kaalay un 13 sano abaalu galo, kama suurtowdo inuu yidhaahdo inan Muuse Caraa ayaad xaq noogu leedaho 13 sana aad joogtay, wax intan kale kala tuur oo kala daadi. Qisada kale ee na soo martayna waa taa Berbera ka dhac, arrinka liidka raaca iyo xantaa fareeshka. Wixii kale ee ninkaa ka sheegay 13 sano aan ahayn adeer iyo wada shaqayn iyo hadal iyo liibaano intaa qabo iyo haye iyo maxaan kuu qabtaa mooyaane, saddexda cishaan kaga shakiyey. Inta kale way marsaday, khiyaano way marsaday. Hadday saddexdaasi doqonnimo tahayna anaa qaatay. Mid waan ka raaco, waan ka diida, waa tii arooskayga oo waa dantayda, liidkaygii baan raacay, ilaa howlahaygaan watee. Mana aha dee inan damboo lay siinayo, isagaba waan u sheego, waxaan idhi inanta dambana waad ii raacin. Laakiin yacni hal yaabka maxaa keenay? Waxa yaabka keenay dee arooskaagan kala tuur, arooskaagan kala tuur. Eeg, Cabdiraxmaan haddii odhan lahaa inan kalena waan kuugu daray, te falilaahi alxamdu, laandheere inanse Cabdallah iyo Cali Siciid haddaan isla helo habeen waan ka gami lahaaba, imikana waan ka gamaynan baan ka hayaa, laakiin waaban qosli lahaa bada qosolka kale isii noqon layd, laandheere laba haya ayaaba noqon lahaa. Laakiin kelmadda aan yaabkeen yani ugu celiya mar kasta waxa weeye in waxaan ba naga kala tuur. Dee reerna waa la ballamay, khamiistaa la ballamay. Eeg, inaad guur inan aad adeertay tuurto, mid kale oo gacanta uur ku jirana aad tiraahdo anaa soo wadaa, yani caqliyadiina bal horta isxisaabiya. Qof miyir qabaa ma ku hadli lahaa? Maalintaas 3 cishaan Cabdiraxmaan mii miyir qabaa? Meel lagana soo noqdina maan taagna. 3 bilood baa dee doorashadii bay nooga harsan, Garxasuu jabaya haddana odaygu muxuu leeyahy? Maalintaa waan yaabay. Maalina waa maalintii shirweyney Londonoo Boqor Buurmadow aanu gacanta hiisaysanay hoolkii weynaayo. Dee markaan intaanaan gelin aanu 3 saacadood Hilton qol ku wada jirnay. Dee waa maalintaa isagana xanfareesha. Maalintaana waan yaabay oo xanfareesha kama yaabin, waxaan ka yaabay anigu ma ka badbaadaya markaa talo marka inta qof qol la galo mu odhan doonaa ka liibaana inta yaruu soo ururiyo in buu xadaa, been muu kaa samayn ilaa koonkubayse ay ku dhacdaay.
Marka waxaad leedahay awrkii ummadaba cunayabaa kama dambaystii adigii ku cuno cidla kaa helay aakhirkii.
Marka markan dambe anigana igu dhacday baan idhi, warayaa Liibaan, sow soomaad degeysanayn markuu hebel iyo hebel iyo hebel oo maalin 3 saacadood kamaad durin? Haa, taimkana waa adiga ka dhaqaaji. Laakiin waxaan intaa uga sheekaynaya, aniga imuu khiyaamin baan ku idhi.
Haddaan calaamado waaweyn arki lahaa, laakiin saddexdii calaamadoodii ugu waaweyneyd waxay kala ahaayeen taa inanka Berbera, taa guurkayga iyo taa xan fareesha. Waana taariikhduna run weeye. Imka ninka u tagay naftilayra 30,000 miyaa isku layseen oo aad ku tuurtay oo uu kugu soo tuuray, haaba ku odhanaya wax qarsoon maaha. Raggan oo dhan aan tijaartan ka wada hadlaya way ogtay 2da milyan isagana Maxamed Idex maray uu ku qaana.